Wasiirka hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Marwe Caashe Geelle Diiriye, ayaa xalay gurigeeda casho sharaf ugu samaysay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogtay gobolada Puntland. Ilhaan oo shalay soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ayaa doonaysa inay dadaal nabadeed ka geysato dhinacyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana xalay xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Marwe Caashe Geelle Diiriye ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Ilhaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Muddo yar baa joogtay, safar dheer baad gasheen, miina nasan, laakiin waxa waa ku faraxsannahay safarkaas dheer aad gasheen inaad maaragtay guul ku dhammaanayo.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa soo dhaweeyey xildhibaan Ilhaan Cumar.
Waxaan ku faraxsannahay inaan si habeennimo ah, si habsami ah oo nabadgelyo ah, alxamdulilah, aan magaalada dhexdeeda saacaddan ugu casho karsanayno, uguna isuguna wareysanayno, isuguna soo dhaweynayno. Marka waxaan leenahay Ilhaan soo dhawow.
Xafladdan qiimaha badan oo wanaagsan waxaan kusoo dhaweynaynaa Ilhaan iyo Axmed Xirsi oo odaygeeda. Soo dhawaadaan idin leenahay. Sidii hore loo yiri, waa dalkiinnii, waa gurigiinnii, waa walaalihiin, ku soo dhowaada.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyaradii ka qayb gashay casho sharafkaasi ayaa iyaguna ka hadlay xafladaasi.
Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad joogtid inaad raadisid Gaalkacyo sidii loogu wada noolaan lahaa. Nin la maqlayaa tahay oo dhallin yar, rag badan oo kula mid ahaa jira dal iyo dibadba. Dad waxaa jira aan Gaalkacyo ka shaqaynayn wanaageeda.
Runtii haddaan nahay dhallinyarada gobolka, waxaan ahayn dhallinyaradii social mediaha kaaga hambalyeysay, dhallinyaradii social mediaha campaign kaala waday. Runtii habeenkii ooyey mudane Xabiib, dadkii waxaan ahayn la ooyaan ahayn farxad darteed. Waa ku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay caawa inaad noo timid.
Caawa halkaan ay nala joogeen, maanta waxay jireen dhinaca kale ee Galmudug. Ujeeddaduna waxay ahayd in aynu ka wada hadalno nabadda. Nabaddii waxaan u malaynayaa waxa weeyaan si fiican bay u muuqataa, waa ka shaqaynaynaa Ilaahay idankii. Ilaahay hanugu guuleeyo, waa nagu garab istaagteen, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Kolba annagu xildhibaanadii Puntland iyo weliba wasiiradeennii oo aanu halkan fartiin ka wadno oo aanu uga wadno xildhibaan Ilhaan iyo seygeeda iyo Aabba Cumar, waxaanu leenahay aad baan inii soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada magaaladan, waa magaaladiinnii.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay doonayso dadaal nabadeed ka geysato dhinacyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan idinka codsanaynaa in aad intaas naga aqbashaan oo aad nagu dirtaan farxaddii aad nagu soo dhoweyseen mid ka weyn, annagoo dareensan in wax aan soo qabannay oo dadkeennii iyo dalkeennii nabad ay ku waarayaan oo aynan jiraynin khilaafaadkaasayti iyo foolxumadaas maalin Ilaahay keena soo laalaabanayso.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.